Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Shaki kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqeeyaan. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku caddaatay inay argagixisada la shaqaysato, iyadoona madaxdii dalka ugu sarreysay ay argagixisada caadaysatay dhiiggeenna iyo sidoo kale guud ahaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ay maantana leeyihiin argagixisadu waa muwaadiniin. Ila daawo muuqaalka.
Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixiso.
Shaki kuma jiro inay wada shaqeeyaan laba Shabaab. Haddii ninka Shabaabka ah ama argagixisada ah ee caadeystay dhiigga dadka Soomaaliyeed oo kaarka NIRA qaadan karo, anigoo muwaadina muxuu iga duwan yahay? Micnaheedu dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicinaysaa in ninka argagixisada ah ee ajnabiga iyo Soomaaliga iskugu jira ee juqda galay, ka gadaalna qaraxyada soo maleegaya ee doonaya inuu dhiiggeenna daadiyo, weliba u ooman oo u fakanaya ama u baxsanaya inuu dhiiggeenna daadiyo, waa muwaadin Soomaaliyeed oo xumaaday ayay naga dhaadhicinayaan dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Horey dadka ayaa ugu xamanayay dowladda iyo Al-Shabaabku inay wada shaqaystaan, laakiin maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku caddeeyey arrintaasi, sababtoo ah madaxweynaha wixii ka siiyey Shabaabku waa muwaadiniin, waxay qaadan karaan kaararka NIRA, sidoo kale markay qaataan waa iska noqon karaan. Anigu waxaan leeyahay ama aan hadalka ugu badinaya maaha, afkiisa ayuu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga maxay kula tahay? Muxuu kaaga duwan yahay ninka argagixisada ah haddii uu qaadan kara kaarka NIRA? Aniga muxuu iga duwan yahay ninka argagixisada ah ee dhiigga daadinaya? Muxuu aniga iyo adiga nooga duwan yahay haddii uu kaarka NIRA inuu qaato uu xaq u leeyahay? Midda kale, kaarka NIRA miyaan loogu talagelin inuu qeyb weyn ka qaato sugidda amniga, siday madaxda horey ay noogu sheegeen oo madaxweynuhu inoo yidhi amniga si loo sugo, muwaadiniintana xogtooda loo xaqiijiyo, waxaa loo baahan yahay in waa leesdiiwaan geliyo ee doonta kaarka ha ka daahina? Haddii aan doonana kaarkii madaxweynihii maanta ma wuxuu la leeyahay mar kale Al-Shabaab iyo idinku isku mid ayaa tihiine, kaarka NIRA iyagana waa qaadan karaan, idinkuna waa qaadanaysiinoo qasabay idinku tahay? Aragtidaada inala wadaag daawada inta aana faahfaahinta gudagelin, muuqaalkana sheergaray. Dowladda ma ku caddaatay inay markan hadalkanusa caddayn ma u yahay inay Shabaab dowladda la shaqaystaan? Adigu aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ama goor dhoweed meel fagaara ah ka hadla, waxa uu si toosa u sheegay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee caadaysatay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay qaataan kaarka hay-adda aqoonsiga ee NIRA. Kaarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor ayuu amar madaxweyne ku bixiyey in qof kasta oo muwaadina uu doonto, asigoo weliba hadaladiisa kusoo daray jees jees iyo sidoo kale in qofka Soomaaliga loo sameynayo taargo. Madaxweynuhu waxa uu dabcan markaasi yidhi oo hadaladiisii ka mid ahaa "Who are you?", maxaa tahay, iyo sidoo kale kumaa tahay iyo waxyaabo kale ayuu madaxweynuhu yidhi. Si lamid a waxauu madaxweynuhu soo hadal qaaday xilligaasi in qofka Soomaaliga taariga loo yeelanayo uu kaga duwanaanayo kuwa argagixisada ah ee dadka dhibaataynaya, amniga inuu qeyb ka qaadanayo ayuu sheegay iyo security-ga. Laakiin maanta weji cusub waa weji kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna toos inoogu sheegayaa madaxweynihii qaranka kaarka NIRA Cali Dheere waa qaadan karaa. Sidee ku qaadanaya? Haddii ka waran uu baasaboor Soomaali ku samaysto oo uu dalka kaga baxo oo uu ku baashaalo, xaggee dalkeena soo baasaboorkeena sharaf daro kuma? Qof argagixiso ah ee baasaboorka Soomaaliga wata hadduu dal kale tago ka waran ee dhibaato uu ka geysto, annagii dhibaatay nagu noqonaysaa, negative ay nagu noqonaysaa. Madaxweynihii sidaas ayuu leeyahay, kaarka soo doonta. Talow mashirqool ayuu kaga jeedaa oo inay markay gudaha soo galaan lagu laaya miyuu rabaa? Muxuu kaga jeedaa? Waa aamini la ahay madaxweynihii qaranka inuu yidhaahdo kaarkii NIRA Al-Shabaab ha qaataan. Sidee ku qaadan karaan? Miyaan loogu talagelin in amniga lagu sugo?
Waa su-aalaha ugu badan ee isweydiinayno. Waxa aan ka hadlayno waa waxa madaxweynuhu afkiisa ku yidhi, been uguma badinayno. Adigu aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay in amarkaasi uu madaxweynuhu soo saaro? Sidoo kale arrintan waa la ogaanaya, dadka Soomaaliyeedna way ogaan doonaan. Dhibaato ayay noo geysanaysaa, sababtoo ah baasaboor ayay ku samaysanayaan argagixisada. Ilaan waa qofku waa ku egyahay, waa argagixiso, qalbigu argagixiso ka yahay, laakiin waa ku egyahay oo wuxuu kaaga duwan yahay malaha markuu magaalada soo galo oo caadi u libisto. Markuu qaato kaarkii NIRA oo baasaboorkii qaato, ilaan kaarkii NIRA qof wata baasaboor looma diidi kare. Waxaa la rabay in kaarka NIRA marka hore loo diido. Maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana daawade sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arka. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Nofembar 2025. Waa bahda warbaahinta, waa idinka mahad celinayaa maaragtay booqashadaad noogu timaadeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Caada ayay inoo ahayd marka uu maaragtay arrini jirto, maaragtay in looga warramo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba looga warramo. Sida aada la socotaan, 2022 bishii May dowlad baa Soomaaliya loo doortay. Sidaa caadiga ahayd, muddo xileed kasta markuu dhammaado baarlamaan lasoo xulo iyo madaxweyne la doorto iyo shir guddoon baarlamaan iyo madaxweynahoo soo magacaaba ra-iisul wasaare ay ku dhammaan jirtay. Doorashada u ayaanka darayd weeyaan, waayo Madaxweyne Xasan baa lagu doortay. Waraabe ayaa waxaa la yidhi waxaa loo dhiibay hal iyo nirig. Hashii naasihiibuu ka goostay, nirigtiina faryihiiba ka goostay. Waraabow hashii soo godol baa lagu yidhi. Wuxuu yihi maxay ku nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Waa murush maarush. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee Xasan iyo Xamse oo ra-iisul wasaare ka dhigtay loo dhiibay maanta fara maran baa laga joogaa. Midnimadii waa dhaawacantay, xidhiidh ma laha maaragtay maamul goboleedadii iyo dowladdii dhexe wax xidhiidha ma laha. Amnigii dalku farahu ka baxay, Al-Shabaab baa labada eriyood ka fadhida. Waxaaba usii dheer maaragtay waxyaabihii wiiga soo baxayey, dastuurkii dalka iyo midnimadii iyo nidaamkii maaragtay federaalka ahaa iyo amnigii iyo dhaqaalihii intaba waa uu dhaawacay. Musuq baahsan buu Xasan dalkiisa geliyey oo qoyskiisu ka macaasheen, oo adeeg kasta oo dowladi leedahay dowladu bixin lahayd uu u samaystay maaragtay shirkado uu lacagtooda ku urursado. Waxaynu maqlanay isbuucan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo yidhi laba qolo ayaa qori loo ogol yahay, Al-Shabaab iyo dowladda oo keliya qori loo ogol yahay. In badan waxaad iga maqli jirteen anoo idhaahda Al-Shabaab iyo dowladda federaalku way isku milmeen. Wasiiro Al-Shabaab shalay ka soo galay baa maanta dowladda federaalka wasiire ka ah. Taliyayaal shalay Al-Shabaab ka soo galay baa sirdoonkii iyo militarigii ku dhex laban iyo booliiskii inay isku dhex milmeen labadaa shirkadood bay maarata in badan idiin sheegay. Waxaadna maqlayseen dhowaan weerarkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilicow in dadkii weerarkaas soo qaaday dhammaantood ay ahaayeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA ka tirsan, Al-Shabaab ka soo galay. La yidhi waa la dhaqan celinayaa, maaragtay saraakiil laga dhigay. Baabuurkay wateen baabuur garaash ku jira oo la ogyahay nambarkiisii inay wateen oo nabad sugiddu leedahay, tuutihii iyo hubkii ciidanka inay wateen, saa dadkii Soomaaliyeed ay ku laayeen. Meydkoodiina wixii iyaga ka dhintay aan la arag si aan saaxiibadood u aqoonsanin. Taas waxay caddaynaysaa markaa labada Al-Shabaab inay wada shaqaystaan oo dowladda federaalka ah iyo muxuu ahaaye Al-Shabaabka maarata dadka Soomaaliyeed gowracayay, barakicinayay. Taliyayaal sida Mahad Salaad ka mid yahay baa hore loogu yaqaanay, Fiqi baa hore loogu yaqaanay oo muxuu ahaaye isagoo la sawiran ina Godane. Ina Godane ninaan sarkaal sare oo Al-Shabaab ahayn ma arki jirin, mana arki karayn. Accesska uu yeeshay ina Godane waxay caddaynaysaa inuu xubin sare oo Al-Shabaab ka mida inuu yahay. Hadalkii wasiirka gaashaandhigga waxaa ku xigsaday madaxweynaha oo yidhi kaararka NISA, kaararka NIRA Al-Shabaab ha qaateen. Wuxuu u masuusuqayaa markii la diiday Doorashadii beenta ahayd ee aan abaabulka lahayn, ee nidaamka lahayn, ee aan laysku raacsanayn, ee sharciga dastuuriga aan ku fadhiyin, ee uu beenta doonayay dadka inuu ku mijra habaabiyo oo doorasho diid ku noqdo, inuu u musuusuqayo inuu kaararka NIRA geeyo meelaha Al-Shabaab degan yihiin oo uu yidhaha Al-Shabaab ha qaato kaararkii oo halkaa uu nafka raadinayo. Tusaalayaasheenii hore ayay markaa la mid tahay laba Al-Shabaab inay horeba u wada shaqaysanayeen. Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata, inagu Puntland haddaynu nahay cadow baynu u naqaanay Al-Shabaab. Haddii Xasan ku baaqay in NIRA kaarkeedii Al-Shabaab qaadatana, dee waa cadow wey. Qofkii lagu arkaa waa cadow, waana xadhig qofkii kaarka NIRA lagu arkaa. Waayo cadowgii 12-ka bilood ciidankeenu la dagaalamayeen, cadowgii Garaacad ka soo degay waxa weeye 2017-kii boqolaalka ahaa, 700 iyo dheeraadka ahaa ee Garsuuj iyo Garmaal lagu laayey, iyagoo boqolaala maxaabiistoodii Garowe la keenay bay la mid yahay. Kuwa aynu Af Urur iyo buuraha Calmadow kula dagaalanay bay la mid yihiin, ilaa 2010-kii la dagaalamaynay. Waxba isma dooriyaan. Nidaamyada dowladdaasi ay wadatana waa mid la mida. Cadow baynu u naqaanaa Al-Shabaab dhammaantii, haddii NIRA lasoo siiya kaarhkeeda iyo haddii wax kale lasoo siiyaba. Waxaynu ogey inuu ku duulayey maamul goboleedyada, ku duulayey oo la dagaalamayey. Malaha Al-Shabaab uu shaati kale usoo geliyey oo kaadhar soo siiyey buu noo soo diri doonaa haddana, oo waddooyinka ay kusoo mari doonaan, maadaama ay xidhantay, uu yaraaday niman nidaamkii transactionka oo lacagaha la isugu diri jiray, oo uu yidhi Xasan inta uu xukumo Xamar buu xukumaa, meel kale ma xukumee. Qofkaan kaar ID wadanin bangiga lacag account kama furan karo, kaard ma qaadan karo, kan ma yeeli karo. Lacagihiisay u fududaadaan isagii Al-Shabaab isu diri jireen, ay kala qaadan jireen, ayaa waxaa awalba NIRA kaarhkeeda awalba saasaa loo furay, qorshuu ahaa awalba loo furay. Haddana in iyaga loo fududeeyo, iyaguna aska haysayaan, ay lacagta ku dirsadaan oo baananka ku dhigtaan unbaa looga jeedaa. Dagaalka Daacish aynu kula jiro oo sanadka soconaya hadda, Xasan bilowgiidii si fiican, si mug leh oo aan gabasho lahayn buu u dibindaabiyeeyey. Dhalinyaradeenii shuhadamaysay ayuu wuxuu u diiday baasaboorkii emergency-ga loo sameynayey. Wuxuu diiday diyaaraddii ambulance ahayd ee dhaawaca qaadi lahayd oo Itoobiya iyo meeshii kale loo baahdo geyn lahayd inuu ruqsaddii u diiday. Taasi waxay caddaynaysay inuu maaragtay dagaal qayb ka yahay. Duulaankii burburinta maamulada amniga ah sida Jubbaland iyo Puntland uu ku qaaday, inaanu midnimada dalka doonayn, argagixisadana uu doonayey inay Puntland aanay ka guuleysan inuu doonayey markuu dagaalkaa qaadayey. Sidoo kale inuu dumiyo maamulka Jubbaland, inuu dumiyo ciidamadii uu ku daabulay Raas Kamboni, diyaaradaha ku geeyey, Gedo weerarkeedii, Doolo weerarkeedii, Buulaxaawo weerarkeedii, waxaasoo dhan waxay caddaynayaan Xasan inuu doonayo dalkan inaan waxba loogu iman oo dowladnimadu ay burburto, laysku dhex yaaco. Markii Xasan iyo marxuumka Lehelow u ah ra-iisul wasaaruhu ay wareereen, dowladnimadii waxba ka garan waayeen, Soomaali jahayn kari waayeen, nidaamkii iyo sharcigii loo dhiibay ay ku dhaqi kari waayeen dalka, waxaan maqlaynay Xasan Xamse ole baa maqlaynay kacaankii dadka Soomaaliyeed madaxu ka qabsaday, wuu gaardisiiyey, wuu jaahwareeriyey. Xamse isagaa jaahwareersan oo Xasan gaardisiiyey oo shaqadiisii u haystaa. Kacaanku Soomaalinimo horseeday, ilbaxnimo iyo dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu kacaankii baray, maaragtay miyi iyo magaalaba inay dadka Soomaaliyeed wax qoraan waxna akhriyaan ayuu u sahlay. Waxbarashada bilaash buu kacaankii ka dhigay, waxbarashada asaasiga ilaa jaamacadda bilaash buu ka dhigay, oo weliba hoy loogu dareeyey qofka waxbaranaya, oo weliba lacag loogu dareeyey. Xamse madaxweynihiisa Xasan Sheikh ayaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad lasoo baray kacaanku ka bixinayay, lacagna ka bixinayey, bilaashna wax ku barayey. Caafimaadka ayaa bilaash ahaa. Wax soo saarka ayuu kacaanku kordhiyey, sida beeraha, kalluumaysiga, maaragtay baadhista shidaalka iyo macdanta. Wuxuu gaadhay oo hiigsanayey dalka Soomaaliyeed, wuxuu hiigsanayey maaragtay oo dalal badan kaga horreeya Soomaali Afrikaana inuu cuntada iskaga filaado. In ka badan 40 warshadood oo warshadii sibirka Berbera, warshadii maaragtay warshadihii sonkorta ee Jawhar iyo Mareerey ay ka mid ahaayeen, warshadii daawada, warshadii caanaha, warshadihii kalluunka oo meelo badan ku dhisnaa, warshadihii hilibka, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii rasaasta soo saari jirtay iyo qalabka ciidanka qayb ka mida ee Mahadaay. Yani dal warshadaysan oo Africa dalalka warshadaysan ee ugu horeeya ayay xilligii kacaanka ay Soomaaliya ahayd. Ciidan xoog badan buu lahaa.
Xilligii kacaanka dalku wuxuu lahaa sirdoon saameyn dunida kule buu lahaa. Ciidankii Etoobiya afka dhulka u daray bay Soomaaliya lahayd. Soomaaliya intii kacaanku jiray Jabuuti bay xoreysay, Eritrea Etoobiya ka jartay. Iskuullada maanta Xasan xaraasha iyo cagafta marinayo waa kuwii uu kacaan ku dhisay dhammaantood. Kacaanku wuxuu qoray fartii Soomaaliga, afka Soomaaliga farteedii ayuu kacaanku qoray, si qof kastoo Soomaaliya mi iyo magaalo kii uu joogaaba waxna u akriyo waxna u qoro. Wadamo badan oo dunida ku yaallo xoog le dhaqaalan leh ayaan sidaa samayn karayn. Wuxuu soo qaatay marxuumku bacad celintii. Waxay ahayd mashruuc Soomaaliyeed oo guuleystay buu ahaa. Bacaadka xooga badan oo maaragtay hadda dhul badan oo maaragtay dalka ka mida dhibaato ku haya Soomaaliya oo beeraha ku fidayey, Shalaambood maaragtay bacaadkii la celiyey oo dhirta lagu beeray oo ciidda la dul saaray, maanta bacaadkaasi wuxuu dhaafi lahaa Janaale, waa dhaafi lahaa maanta bacaadkaasi waan filayaa. Haddana waad garanaysaan kaymo dushiisu kaymay noqotay. Marka marxuumku waxaa fiicnaan lahayd inuu wuxuun hindiso oo wuxuun la yimaado. Bacad celintii iska daaye, labada irdoodi Xamar buu dhinacna u dhaafi waayey. Hay-adihii dawliga ahaa ee loogu yimi dhismayaashoodii iyo dhulkoodiina madaxweynihiisa xaraashaya, mana odhan karo madaxweynew daa, xilkana kama tegi karo. Wuxuu dhisay dekedaha Berbera, Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso. Wuxuu dhisay wadooyinka waaweyn ee dalka isku xidha ayuu dhisay. Jaamacadihii kacaan ku dhisay waa kuwa marxuumku, waa kuwa Xasan daldulleeye hadda duminayo, cagafta gelinayo oo xaraashanayo dhulkoodiina, waa jaamacadihii kacaan ku dhisay. Wuxuu dhisay Hotel Curuba, wuxuu dhisay Hotel Taleex, wuxuu dhisay Hotel Juba, wuxuu dhisay African Village. African Village 1974 waxaa loo dhisay madaxdii Africa oo shirka Midowga Africa oo magaalada Muqdisho lagu qabanay u imanaya. Xaafadan baa loo dhisay oo loo yaqaano African Village. Shirku markuu dhammaadayna shaqaalihii dowladda iyo maaragtay baa la siiyey oo deganaa. Carwadii muxuu ahaayey caanka ahayd baa ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay astaanta muuqato ahaa, dalkana qiimo gaara ugu fadhiyey, meelaha hadda Xasan xaraashena ka mid ahaa. Kacaanku shaqaalaha ka shaqayn jiray hay-adaha dawliga ah dhammaan waxay lahaayeen guryo ay leeyihiin, sida bangiyada, sida caymiska, sida kalluumaysiga, maaragtay ciidamada. Guryahaas dadku degan yihiin kirada ka bixiyaan oo kira jaban ka bixin jireen, aakhirka iyagaa yeelanayay. Kuwii dhaxlay oo aabbayaashoodii hooyooyinkood ka dhaxlay, Xasan baa hadda ka xoogay oo xaraashaya. Siyaasadda arrimaha dibadda kacaanku saameyn buu dunida ku lahaa. Wadamada Africa oo markaa xornimadooda dagaalamayay oo Zimbabwe ka mid ahayd oo Angola ka mid ahayd oo Namibia ka mid ahayd oo Mozambique ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin weyn. Algeria ka mid ahayd, kacaanku wuxuu ka geystay kaalin mugle buu ka geystay, hadday ahaan lahayd sirdoonka, hadday ahaan lahayd tababarkii jabhadaha. Waad garanaysaan Meles Zenawi iyo ninka la Afwerki iyo Abel Marsareewihii Zimbabwe iyo rag badan, muxuu ANC madaxdeeda in badan oo kamida iyo baa kusoo koray oo jaamacadihii dalka ku jiray oo Muqdisho deganaa oo gacanta dowladdu ku haysay, sirdoonka iyo qalabka militariga iyo tababaraha laga caawin jiray. Wadamo waxaa jiray ciidamadooda cirka iyo bayloodada oo ciidanka Soomaaliya tababari jiray baa jiray. Kacaanku wuxuu ahaa maaragtay waxyaabo badan baa lagu xusuustaa. Waxyaabaha la xusuusta waxaa ka mid ahaa saaridii maaragtay dowladda Ruushka oo dowlad xoog badan ahayd, saldhig maaragtay aada u qalabaysan oo hubaysan oo diyaarado leh oo maraakiib leh oo ciidan bad leh oo ciidan lugta ah leh, maaragtay ku haysatay Berbera, iyagoon ogaanin baa la saaray maalin oo feedha qaawan baa maraakiibta la saaray. Diblomaasiyiin Maraykana in la caydhiyo iyadoon safaaradooda ogaanin, loo sheegin, Nairobi laga dejiyo, dowladooda ogaanin, kacaanka oo keliya ay samayn karayay, cid kale ma samaynin, waanay samaysay. Cisbitaalka Banaadir ee gabadha Soomaaliyeed oo umulaysa oo dhiigu ka da-ayo laga soo tuuray waxaa lagu dhisay kacaankii baa dhisay, waxaana loo dhisay oo ku umuli jiray hablaha Soomaaliyeed baa ku umuli jiray. Dhulka maanta Xasan xaraashayo maaragtay waa dhulkii dhammaantood hay-ado dawliya uu kacaankii u asteeyey. Waxaynu arkaynay maalintii macalinka iyo Xasan iyo stadiumka ardadii uu isu soo saaray oo ka filayay inay u sacbiyaan. Xasan tuug dooni mayna bay yidhaahdeen.
Adduunka caruurtu hadday ku nacdo waa laga tagaa meeshaas. Waxay ahayd.